Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda runtii ka shaqaale ahaan waxaan u kala jecel lahay ama u kala soo dhawaysanaa siday shaqaalaha ugu kala dadaalaan. Agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga, mas-uuliyiinta ka socda baananka iyo rugta ganacsiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee nagala soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo agaasimo waaxeedadeeda, khubarada kale ee la shaqaysa iyo cid kastoo xafladdan caawa nagala soo qayb gasho, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad aan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa madaxda wasaaradda ganacsiga oo uu hogaaminayo wasiirku, oo runtii waxqabad aada u cajiiba iyo dadaal aada u sarreeya inoo soo bandhigay muddadaas sanadka ay xilka hayeen. Wasiirkan la kaftamo saan ku idhi, showlen maalinna maad nasan adiga tiimkaagu. Runtii waxay muujinaysaa dadaalka iyo kartida aad muujiseen muddadaas sanadka ah iyo shaqada quruxda badan eed qabateen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo marka laga tago waxqabadkaa baaxadda leh ee wasaaradda ganacsigu runtii soo bandhigtay, ee horumarinta ganacsiga leh, ee dalxiiska leh, ee goobaha faraha badan leh, ee leh in dunidii lagu soo xidho dalkii, marka laga tago runtii waxaan idana aad iyo aad u bogaadinayaa in wasaaraddu si degdega oo dhaqso badan, oo aan filayo inay tahayba wasaaraddii labaad ee qabata xafladda abaalmarinta shaqaalaha ee sanadka. Aad iyo aad baa arrintaan ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa laftigooda dadaal iyo karti in wakhti kooban oo deg deg aad ku qabataan iyadoo wiiggii koowaad ee sanadkaba lagu jiro. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsan tihiin. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda runtii ka shaqaale ahaan waxaan u kala jecel lahay ama u kala soo dhawaysanaa siday shaqaalaha ugu kala dadaalaan. Wasaaradda iyo hay-addaanu aragnay inay shaqaalaha u dadaalayaan, annaguna qalbigaanu ka jecel lahay, waxaanu idhahnaa beerka ka ogsooni. Marka wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu waajibinayaa in qof kastoo shaqaale ah sanadkiiba hal mar la qiimeeyo. Qiimeyntaas waxay sheegaysaa in qofka dadaalaya iyo ka aan dadaalahayn la kala garto. Ka dadaalaya la abaalmarinaya macnaheedu ma aha inuu yahay qofkii ugu dadaalka badnaa. Dad fara badanoo dadaalay baa jira. Waa sidii agaasimuhu sheegay, Master Jabaka, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa marathon, waa orod. Waxaa laga yaabaa in xadhigga lagu kala hor taabto un seconds, amba qofkaniba sanadkii hore uu dadaalay, sanadka dambe uu dadaalayo. Dhammaantiin waa wada dadaasheen. Intani waa intii nasiibkana u yeelatay, laga yaabana inay waxyaabo yaroo gaar ah oo tips and tricks dheeraada ay la yimaadeen, laakiin shaqaalu dhammaantood wada dadaaleen. Quruxda halkan bay ka muuqatay. Aad iyo aad baa arrintaana ugu mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Sida agaasimaha waaxda cududa shaqaaluhu halkan ka sheegay, Master Maxamuud, waxaan filayaa in ka badan ilaa lix kulan baanu isugu nimi agaasimayaasha cududa shaqaalaha, oo mar walba aanu ka sheekaysanno sidii horumarin iyo dadaal loogu samayn lahaa cududa shaqaalaha. Wasaaradda maaliyadda waxyaabo badan oo inagaga xidhan waanu ka wada sheekaysanay, oo ay kow ka tahay in darajo loo sameeyo shaqaalaha dowladda oo darajooyin kala yeeshaan. Iminka waxaanu leenahay waa basic grading amba darajo basic baynu leenahay, laakiin tii saxda ahayd sidii loo samayn lahaa insha Allah inaanu sanadkan xoogga saarno. Caqabadaha faraha badan ee shaqaalaha haysta waanu wada ognay duruufahooda, iyagana insha Allah waanu dadaalna annagii wasaaradda maaliyadda isku lamaan. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.